Long time baa iigu dambeysay. Marka waxay islahayd midhaa Baarliin waa dhimatay islahayd. Baarliin oo socoto markaan keenay, waxay maalintay codkeeda la maqlay way isku dhex yaacda. Macno male, anigu muhiimaddu waxa weeye inaan lacagtaas la iigu caddeeyey. Muhiimaddu waa taas, macno male, laakiin lacagta hadda
Maya, horta maamuli dad tolaa tihiin, waxa fiican in dee dadka maaragtay tolka u kala qaado oo kale, dadka waaweyn oo meesha jooga inay idin dhex galaan oo dee qof walba qaladkiisa ku tiraan. Haddii lacagtaas ay ku caddaatana dee tolku bixiyaan, haddayna iyadu bixin karin, saasaa fiican. Laakiin in la TikTok la isceyrsado ma fiicna, waa qalad waxaas.
Waa la iscaysanayaa.
Aad u
Markay TikTok dhaaftana wadankii bay tegaysaa. Markaasna xumaantu meeshay gaarto qofna yaan wax laga siinin, qofna yaan wax laga siinin. Maamalyuun waxay arki jireen weligeed yaa lehed la dhaho habartii waalnayd babababa. Hadda waaba yaaban yihiinba, wiilal meel iyo gabdho meelay ka yimaadeen aan la aqoon oo reer bicdiyahan oo Maamalyuun ag fadhiya. Xagee bay ku arkeen weligood yaalahood? Waxay barbagandeeya ayagay ahaayeen. Waxa dadka igu dhahaa hadday ku caayaysaa, saanay ku yeelaysaa, waxa dadka igu diro dhan ayagay ahaayeen, cid kale ma ahan. Marka sheekadii waa iska daba timid, nin walba naagtiisii oo naas dheer baa timid, reer walba gabadhoodii oo naas dheer baa TikTok soo fadhiisatay. Marka midooda maxaa hoondhiilaha ku dhejiyey? Anigii afka dadka u furay, maxaa hoondhiilaha idiguna reer walba gabadhooda iyadoo qaawan iyo iyadoo niikinaysa iyo iyadiyo madax yeeran iyo iyadiyo qaawan iyo iyadiyo Telegramta allaa timide. Qof maanta gabadhoodu binti shariifo tahay ma jirto. Anaaba ugu fiicanoo waxbaaban gudbinaya anugu. Marka tolnimadu waa waxa adiguna garanaysa, aniguna garanaya. Laakiin haddaad adigu tolnimada garanaynin, anigu inaan garto khasa maahan. Tolnimadu waa waxaad adna garatid, adna garto. Laakiin haddaad adigu garan weyday ama haddaan anigu garan waayey, adiga waxa weeye khasab kuguma ah keligaa inaad
Abtiliibaan arrintaa muxuu u geli waayay? Abtiliibaan, sheekada maxaa u geli weyday? Adaa meesha oday ka ahay, maxaa dhacay? Abtiliibaano, maxaad u geli weyday sheekada walaa?
Waxba kama qaban.
Maxaad u kala qaban weyday dumarka?
Abtiliibaan waxba kama qaban karo sooma nafiis hadduu u nabadgalo beresiga waxbaa dhex geli waxba yuu dhex geli.
Abtiliibaan inuu sheekada dejiyey ahayd. Abtiliibaan waxay ahayd inuu tolka 10,000 inuu isagu bixiyo, isagaa Maraykanka joogay. Maadu 10,000 bixisa Abtiliibaan? Maxay tahay sheekadan?
Farka saara.
126 maanta. Anigaa baxsad ah kulaha. Anigaa baxsad ah buur.
Wallahi isagaa baxsan.
Abtiliibaano, dumarka kala dhex gal oo lacagta bixi oo nin raga iska dhig oo isxil saar. Maxay tahay sheekadan? Maxay tahay sheekadan? Sheekada waa inaad dhankaaga kasoo geshid.
Maya.
Abtiliibaan.
TikTok ba lacag ka badan bay ku bixiyaan. Maamada lacagteeda way siin karaan hadday ku talagalaan.
Xagee baad joogtay markuu maajo goo mid ay dhahaan uu yiri lawyer baa u noqonaya oo maxaan balaayo aragna? Maajo goo baa lawyer u noqday oo soo dira telefoon buka inkir maba aqaana dheh, qaad mooyaane khudaar ha ka hadlin, waxaan waa qaad sida u dirayey. Maalintii ugu dambeysay bay asagoo qolkii lagu garamayay saaran bay ka degatay oo reer Khalaf raacda. Markaas lawyer dambe
Oo walaal, maajo isagu majeerteen baa?
Naajo reer mahad.
Waa ree Mahad, haa, waa ree Mahad.
Wala weligay uma malayn jirin, reer Xamar baa u malayn jiray.
Maalintii dambe
Reer mahad naajo.
Xamar wuu yahay, hooyadiisaa murursadaa marka.
Haa, okay, uma malayn jirin wallahi.
Siduu u lahaa lawyer baanu ahay, waxa inkir anigana dembi iga galay, ayadiina qolkii asagoo saaran bay uga dhaqaaqda.
Taa meel cidlaa soo istaag.
Maxaa celinayaa?
Don't do that, don't do
Meel cidlaa markaasu wuxuu leeyahay Maamalyuun walaashay bay ahayd, dembi baan ka gala. Haa, lawyer dambe u noqon maayo, lawyer dambe u noqon maayo, caraan lawyer u noqdo yiri. Wallaahi bilaahi, maajo gooba cidla uga dhaqaaqda. Waxa qosla maana wax kale la waayo. Marka dulmi waxaa la su-aalaha laga weydiiyey, waxaa la yiri haddiiba aad Maamalyuun dembiga intaa lee ka gashay oo aad uga hiilisay islaantaas, aad uga hiilisay, maantana cidlo lagaa dhaqaaqay, maxaad samayn? Wuxuu ku hadla wallaahi garan waay. Meel waxaa laga sheegaya isagoo leh Maamalyuun oo walaashay ahayd ba igu dirta. Qabiil buu u raacay, hadda anuu i yaqaanaa oo isku magaalo aan ahayn.
Maya, maamiyo lacagteeda xaq bay u leedahay in la bixiyo waaye, waa khasab, khasab weeye, khasab.
Maya, wallaahi lacagta culays iguma haysee. Lacagta 19 sano anoo caruur yaryar haysta baa gacantayda laga baxsaday. Maantana waxa weeyaan waa ka maarmi karaaye, laakiin waxa idabdarro kaaga maqan iyo waxa kaaga maqan qadar kale kaaga maqan baa kala xanuun badan.
Waa run.
Taasaa kala xanuun badan.
Waa run.
Dadka waxaadan ka filanay markay kugu Aa maya, tal baan nahay.
Waa run.
Tani bicdaanka waxay dhahaan tal baan nahay, tal baan nahay. Marka waa barasho, waa ku barana. Anigu lacagta haddaan wadankii tago waa dhacayaa. Wax iga galay malaha.
Yaa ka dhacaysa, maamuli?
Ree Mahad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Aa, qof kalaan ka dhacaya inaan hadda ka hor baan Ciise Maxamuud gaari ka dhaca dee qaadiga dhaceen Soomaali Soomaaliya oo nabad, Maxamed Siyaad Barre intuu noolaa.
Ma qof kalaa ka dhacaysa adiguna?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wadankii haddaan tago waa dhacaya inaan u joojino.
Dhac, maamulyo, xaq weeye. Xoolahaaga haddii lagaa qaato waa in adiguna soo ceshan kartid, xaq weeye.
Haddaana dhicinin meeshaan kaa khasab maa inuu inaad waxa la dhacayo fuushid. Lacag lacag baa lagu bixiyaa. Money talk, bullshit works baa la dhahaa.
Sax.
Yaa.
Sax.
Meel walba gaari baa taagan, meel walba waxbaa yaala, meel walba daqiiqad ma dhamo wallaahi. Laba wiil baad intaad qaatid baad dhahaysaa, ha waxaas ii jiida, ii qaada, markaasaa lagu qaadaya, hawdkii baa la geynayaa, waa lagu xisaabtamayaa. Hadda ka hor islaamka Ciise Maxamuud baan u dacwooday. Ee islaanow, saanaa igu dhacday, kana anoo gabar yaroo 20 iyo dhowr jira, saanaa igu dhacday, waa lay jaad baa waa lay dhacay, haase ii xumeeyeen, waa ii xanaaqay. Adeer, anaa kuu hiilinaya, anaa ku garab istaagaya, anaa kuu waxaynaya. Markii dambe uu yidhi, maxaa lagaa dhacay? Saane, adeer, qaad baa layga dhaca. "Ah, qaad sheekadiisa ma galo, haa wax kalaan moodayay."
Qaadkii wuu diidayaa.
War maxaa kalooba laga shaqaystaa? Qaadkuu diiday. Anna maxaan sameeyey? Garoowa dhexdeedan gaari ka dhaca. Haye, hawd baa lagu shuba. Gartii buu gala. Gabadha kaamirada ka leexi. Gartii buu gala. Qaadkuu diidayey. Marka annagana gaari baa nalaga soo dhaca. Haa, aniguna xaajiyad baan dhacay, annagana UD bay naga soo dhaceen. Gartii oo geeri wadato wallaahi gala. Oo wiil intay gaarigay la cararayeen, ninkii gaariga aan ka dhacay wiilkiisii intuu gaariga ka soo dhacay uu ku dhintay. Marka ayadoon geeri lahayn buu diiday oo wax yar ah, ayadoo geeri wadatuu gala. Oo Soomaaliya inta laysaga soo diray, Ceergaabo baa laga keenay niman siyaasiyiina oo waqooyi laga keenay oo Xamar laga keenay, Garowe laysugu yimid in reer Bicdiyaan iyo lakala hor istaago Ciise Maxamuud. Markay yarayd oo waxa yar ahaydna wuu geli waayey. Islaamkii hore u ahaa oo dhintay, Allah u naxariisto, Ciise Maxamuud. Marka balaayadu intay yar tahay baa la qabtaa. Haa, ku soco.
Soo dhac hadda, maama.
Wallaahi waa dhacayaa, bilaahi watallaahi. Wacad Alle iyo wacad rasuul history bay ku noqonaysaa, waan dhacayaa. Soomaaliya aan yaakay ku naca. Waan aarsanayaa walle. Baan aarsan. Aakharaba aan aado anoo cadaaban, adduunka ku cadaaban. Dhaan anoo halkan jooga baa la ii dhicin walle, waan dhacaya haddaan wadankii tago. Edna hadday ree Mahad ahaan lahayd waxay isdhihi lahayd maamulyin ama dukaankaaga timaada dahabka xunkaa kaa dhacda.
Alaage.
Yeah, wallaahi bilaahi tallaahi waa qosla. Anigu waa aamusaya, waxaan rabaa, laakiin ree Mahad meel bay bashkaxan yihiin, meel walba xoolahoodii iyo gawaaridoodii iyo wadanka dhan meesha la mara annagaa degan moogta. Yaa Gaalkacayana waa noo dhaxaysaayo, ciday wax kaga qaadi karaan male. Halka haddii Gaalkacyo looga dhaqaaqana, yaa gaariga ugu horeeyo Gaalkacyo baad faraajada ka daba daaranaysaa, ka daba ridanaysa. Yaa meesha xoolaha loo iibgeeyo oo dad wada walaalo ah wada degan.
Hadda bahashii Bahashii fuustadii Cumar Xamuudka ma naga leexisa, maama? Reer Mahad bay fuushisaa maa hadda sheekadu.
Maya, maya, Cumar Xafaayad ha ii kala reebin kulligood oo dhan. Kuway caayay waa reer Khalaf.
Ayay waa ku salaamay.
Kuway caayay waa reer Khalaf. Kulligiin oo dhan waa ii simantihiin aniga, laakiin xoolaha dhacninkooda idinku shaqo kuma liidinin. Xoolaha la dhacayo, maamo, reer Bicidyahan in ay la
Grace.
Darayso maba u ogola. Maxay tiri? Ma fahmin. Inay la dagaal galayso maba u og. Yaa kuu diiday? Reer Bicdyahan xaggee igu diideen? Ma fahmin. Reer Bicdyahan waagaan duurka ku jirayoon, maxaa la dhahaa, duurjoogta, waagaan duurjoogta ah hadda ma ahan. Soomaalidii kalaaba inta ii timaaday waxay dhahaan, waryaa maamulyiinoo keligeedaan maaro u weynaya, iyadoo reer Bicdyahan wadata yaa iska celin kara?
Wallaahi waxaan bartay.
Hadda maamalyuun waxay leedahay reer Mahadii Rebicdiyaan Allah isbaday.
Sheekada yaa yiri?
Dee sheekadu waa saas, reer Mahadii Rebicdiyaan Allah isbaday weye.
Ma anigu Waxaa reer
Naaheed. Cabaayadii ma ii soo dhiibtay adnaay?
Qalbi, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Ma ii soo dhiibtay cabaayadii, qalbi?
Cabaayadihii beri bay soo baxayaan hadduu Ilaahay idmo.
Maanta cabaayad kuwaad xayeysiinaysa baan rabaa. No, waxaad aniga hadhow nafsa kuwii snaabkaan rabaa, yari nooc nooc ahaa.
Kuwa cusbaa ma aragtay?
Haa wallaahi, halaaga kuwaasaan rabaa.
Ma aragtay kuwa cusbaa? Ma amaliyo, cabaayada ma kuu soo dhiibay? Cabaayada ma xirataa? Taking all my pillows. Ma amaliyo, cabaayada ma xirataa? Cabaayada ma kuu soo dhiibaa?
Cabaayada waa xirtaa, laakiin single mother anigu xoolaheeda ma rabo. Caruur korsanaysa.
Alla Maama Malyuun, ka daadee, ka daadee.
Maya, waa kuu naxayaa, xumaaniga ma ahan.
Waa ogahay. Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, wallah. Waxba maaha, maama Malyuun.
Xumaaniga ma
Shan lix cabaayadoon kuu soo dhiibay aniga waxba igama dhibayso, maama Malyuun. Qacba ku qacdeedee naana ii naxaysaa qalbi gabadh miskiinada single mother caruur korsata bay ka wadaa.
Hooyo caruur korsanaysaan ka wadaa ma ahane.
Hooyo miskiinada caruur
Hooyo ilma korsanaysaan ka wadaa ma ahane. Maxaa xumaan kale miyaa meesha taalla?
Dahab u dhiibid baa soo qortay boqoran la dhahaa.
Mee Maama ayadan ku jiidanaya.
Diyaar dahabka xataa naaya wiil cad bay noo haysaa boqoranay, wiil cad bay noo dhashay qalbi. Hello.
Waa ilowsanaa, alla hadda xasuustay.
Ciyaarmood Caano qalbi baal wiila bay noo haysaa Colyahan Caliya. Maxaa kugu dhacay walaal? Bismillaahi, maasha Allah.
Bas weeye, hadday sheekada halkaa tagto wiil bay noo haysaa, anigana iga leexi bahasha, iga jiid, ayeydaaba ahay maamaliyo.
Maya, maya, anigu wallaahi Anigu reer awowgay mid xun oo meeshaan ku jiro la yiraahdo, mid meeshaan ku jiro la yiraahdo aarka Puntland la baxay inahee.
Baal wiila bay noo haysaa qalbi. Alla kaas, alla kaasa, kaasa, kaasa.